Guddidaa doorashooyinka qabanqaabinaysa ee lajirana iyagana ha loo duceeyo. Ha Ilaahay inuu ku sugo khayrkaa ay bilaabeen, khayrkaa ka muuqda ee ummaddii oo dhan ay arkaysa dad toosan inay yihiin. Ilaahay khayrkaa ha ugu khatimo.
Wayna hor imani komishankaana inoo sheegi guushu cidday raacday, kabacdina waynu ku taadeeran doonaa saddexda xisbi qaran ciddii guulaysataa.
Markaa kadib Somaliland ciddii heshay waa hambalyayn, inta kalena dee way u ducayso, raalli bay noqdeenoo way dadaaleen.
Dhammaanteenba waan wada guulaysanay. Insha Allahu tacaala inay aqbalaan baan iyagana ka rajaynaynaa oo dadweynahooga iyo dadkooga iyo inta ay u tudhaan.
Culummada iyo ganacsatada gobolka Awdal maanta salaadii Jimcaha bulshada kula hadlay miski jaamac weyne Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa bulshada Somaliland waxay ku hambaliyeeyeen sidii wanaagsaneed ee doorashada u qabsoontay, iyagoona bulshada uga digay inay ka fogaadaan wararka been abuurka ee ku saabsan natiijada doorashada. Dhanka kalena waxay xisbiyada tartamaya u soo jeediyeen inay aqbalaan natiijada doorashada marka ay ku dhawaaqaan komishanka doorashooyinka qaranku.
Annagoo dhammaantiin joogna mise jaamaca magaalada Boorama ee Sheekh Cali Jawhar, halkan waxaa jooga culummada magaalada ugu horeeya Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar iyo baacisharka magaalada Boorame. Mowduucan maanta loo kulansan yahay waxaa weeye waa mowduuc aad u muhiima. Waa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad, in loo bogaadiyo shacbi weynaha Somaliland ee doorashadii dhoweyd ee maalmood aan gallay sida wanaagsan ee nabadgelyada ah u galay, in shacbiga la bogaadiyo wanaagga ay sameeyeen iyo nabadgelyada ay ka shaqeeyeen, in aad loo bogaadiyo laguna dhiirigeliyo inay saa sii wadaan. Iyo qodobka labaad oo ah in ciddii loo idmaday in dadka ay kala saaraan oo garsoorka ah oo komishinka ah, wixii ka soo baxa halkaa la aqbalo oo dadka tartamaya ay aqbalaan.
Waynu u mahadnaqaynaa. Ta labaad waxaa leh dadweynaha ku dhaqan Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaanba sida sharafta iyo qiimaha leh u codeeyey ee nabadgelyadu ku dheehan tahay, iyagana mahadnaq ballaaran ayaanu u celinaynaa. Ta saddexaad waxaan leenahay dad baa jira iminka wax sii saadaalinaya oo dadkii bulshadii wareerinaya oo waxay hubin sheegaya oo komishinku dhowr jeer ka cawday. Dadkaa waxaan leenahay qof kasta wuxuu jecel yahay Ilaahay ha u rumeeyee, wayna hor imani komishankaana inoo sheegi guushu cidday raacday, kabacdina waynu ku taadeeran doonaa saddexda xisbi qaran ciddii guulaysataa ayaynu ku taadeeran doonaa. Maxaan saddex xisbi qaran ka filaynaa? Waxaannu ka filaynaa xisbiyadu way tartamaan, kolba mid baa guulaystaa, kolba mid baa laga guulaystaa. Ciddii guulaysatina inay samaha ku hagto waddanka, ciddii laga guulaystina sidii magaranaysa Kamala Harris xisbi jamhuurigii magaranaysa Maraykanku u hambaliyeeyey xisbigii kale ka helay inay u hambaliyeeyaan. Yayna halkan noqonin kelmaduu sheegay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Sharawi ka hor oona ayna dhicin kii hambaliyeyn waaya waxaanu odhanaynaa Haaris dhaan. Iyagoo gaala ah oo diin lahayn ayay sambaynaynayaan, innagoo diinteennii haysana subana diinteenna islaamka walaala ah dhammaanteen ciidankee lahayn diinta islaamka ku abtirsanayna inaannu wanaagga isku hambaliyeyni waa max muhiima.
Ilaahay baa mahaddale. Marka labaad dadweynihii sida fiican u codeeyey iyaa mahaddale. Marka saddexaad komishinka weli hadda sida fiican hawsha u wada ee na sugale iyaa mahaddale. Xisbiyadana waxaan faraynaa iyagana kii laga guulaysto inay sidaa u aqbalaan. Waa la wada guulaystay, dhammaanteenba waan wada guulaysanay. Insha Allahu tacaala inay aqbalaan baan iyagana ka rajaynaynaa oo dadweynahooga iyo dadkooga iyo inta ay u tudhaan iyo dadaalkaa faraha badan leh ee dadweynuhu ay sameeyey tabacoogaasi dadka farta ay ku kala saareen inay u tudhaan baan iyagana ka rajaynaynaa. Taasaan idin leenahay, aqbala kii laga guulaysto, kii kalena ha hambaliyeeyo.
Xaalku waa duco iyo hambalyo isku jirta. Ducada sheekhalbeledkaa noo dambeeya oo noo marin.
Hambalyadu waxay tahay ummaddii Somaliland wixii laga rabay way yeeshay. Ummaddii caalamkuna sida gaalada shalay ay sheegeen way noo mahad celiyeen. Innaguna waa in Ilaahay aynu u mahad celinno, maadaama dad islaama oo ehlu tawxiida aan nahay. Inta hadhay waa farsamo, farsamadana komishinka inoo haya, si qurux badan bay wax u wadaan. Dadkan ka hordhacayana waxaan ka yarwaaninayaa inaanay ka hordhicin oo ay iyaga daayaan. Si wanaagsan bay noogu dhammaatay, si wanaagsan ay noogu dhammaato qurux badan. Markaa kadib Somaliland ciddii heshay waa hambalyayn, inta kalena dee way u ducayso, raalli bay noqdeenoo way dadaaleen. Haddaan kulli la dadaalinna nin qurihii dadaal ma uu sameeya waxa ma noqonayo. Haddaad buuq iyo isqabqabsi aragtana cadaalad xumaa jirta. Maantana si wanaagsan bay Somaliland uga dheeraatay. Gaal iyo muslimba waa la hambalyaynayaa. Sidaa quruxdala inoogu dhammaatay baynu ku ducaynaynaa kuna ogaanaynaa. Ilaahayna mid ina anfaca haynoo soo saaro.
Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahadleh isugu keen keenay halkan masjidka Sheekh Cali Jawhar, waalidka Sheekh Cali Jawhar masjidka lagu magacaabo in isugu keen keenay. Odayaashii soo qabanqaabiyeyna aad bay u mahadsan yihiin, Xaaji Abubakar Shiine iyo Muumin Jaamac. Culammada awal baa annagu waanu sii joognay masaajidka, laakiin culammada wixii iyagu yimidina aad bay u mahadsan yihiin. Mahad ka bacdi waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa awalan shacbigii ummadda Somaliland ee nabad ku cideeyey. Waxay muujiyeen oy waddanka u noqdeen muraayad cad bay u noqdeen. Waxaa ku furan sharaf iyo ammaan in dadkii yimiday, gaalada ahaa ee yimiday ama islaamka ahaa ee dibadda ka yimiday, ay la tacajubeen oy la yaabeen oo ay yidhaahdeen: "Waa ummaddani waa ummad ka duwan dalalkii Afrikada eenu arki jirnay, waa ummad ka duwan," ay yidhaahdeen. Wixii aan filaynina ma annaan arag bay yidhahdeen. Waxay laga cabsi qabeen inay wax buuq iyo wax arkaan. Aad iyo aad bay inoo bogaadiyeen. Marka waxaa gaaladiiba inagu bogaadisay ee inaguna aan sida fiican u codaynay qaadashada unbaa maanta waxa meesha ku jira ay tahay si fiican inaynu maxay hayday u qaadanno. Waxaa keliya meesha yaallaa waxa weeye ka helaa in loo duceeyo inuu Ilaahay dariiqa toosan waafajiyo koodii hela. Ka waaya waa in loo duceeyo oo loogu duceeyo Ilaahay wax uga khayr badan madaxnimadaa uu doonayo, wax uga khayr badan inuu Ilaahay siiyo. Waanan hubaa ninka maanta waaya meesha kursigaa waaya ee qanca, Ilaahay ummad Ilaahay ducadiisa insha Allahu tacaala Ilaahay wuu aqbali doonaa subxaanahu wa tacaala. Waayo waxaa loo arkayaa, anu waxay iigu muuqataa inaanu ka dhicin ninka kursiga ku fadhiista, kama dhaco ninka qanca ee yidhaa waa la iga helay yidhaa. Waxaa kaloo intaa raacinayaa ninkii hela isagaa hadalkiisu ugu dambeeya, wuxuu odhanayaa way dambaysaa. Ka laga helaay yaanu ku daynin waan qancay oo keliya yaanu ku daynin, inee dad baa daba socday, ama xisbinimo ha u daba socdaan ama qabiil ha u daba socdaan, inuu yidhaahdo: "War dadkii i taageersanaayow, waad mahadsan tihiin, kursigii adii dadaasheenna waan waayey, laakiin waxaan idin farayaa xasilooni baan idin farayaa," inuu intaa yidhaahdo, inuu israaciyo weeye. Marka baaraka Allah fiikum, in jamciina kalena aad baad wada mahadsantihiin. Allahuma aamin rawcaatina waaskina fii awtaanina aaminiin saalimiin. Allahuma aslix lana sha'nana kullah walaa takilnaa ilaa anfusina darfata can ya rab alcaalamiin. Guddidaa doorashooyinka qabanqaabinaysa ee lajnadana iyagana ha loo duceeyo. Ha Ilaahay inuu ku sugo khayrkaa ay bilaabeen, khayrkaa ka muuqda ee ummaddii oo dhan ay arkaysa dad toosan inay yihiin. Ilaahay khayrkaa ha ugu khatimo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.